بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء إذا ما كسى.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
كعقد بهي كثير النقاء، فأنتم أضأتم لنا.
Mu'aakhaadkaasi iyo walaalayntaa la walaaleeyey ee walaalo runa laga dhigo nolosha qaybsanaya, maaha walaalo nadariya, waa mid muxuu ahaa baracticala oo la taaban karayo si runa loo walaaleeyey. Wuxuu ahaa walaaltinimo iyo iskaashi ku dhisan isjacayl iyo iimaan iyo caqiido.
Mujtamacaadka muslimiinta oo aynu ka mid nahayna aynu is-adeegsanno waa wada bixinta magta weeye. Waxa laga yaaba qofku inuu meel fog ka ilaaliyo. Bini aadamku qofku reer buu ka tirsan yahay, caa'iluu ka tirsan yahay, qabiil buu ka tirsan yahay. Islaamku wuxuu ina faray dil haddii uu dhaco khata'a oo gefah oo qofku uu qaldamo ama gef u eg ma badheedh u eg, wuxuu ina faray in qofkaa la caawiyo. Qur'aankay ku sugan tahay oo sunnaha Nebi Maxamed bay ku sugan tahay oo culammada islaamka ayaa isku raacay.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
كعقد بهي كثير النقاء، فأنتم أضأتم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات وبرحمته تتنزل البركات والخيرات وبتوفيقه تتحقق الغايات والمقاصد، لا معقب لحكمه وهو السميع العليم. الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يعقلون. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, si aad la wada socoteenba, waxa aynu caawa goobtan barakaysan ee ahlulkhayrku soo camireen u wada fadhinaa ee saynu uga qayb qaadanno barnaamijkii baraarujinta tusaalaynta bulshada islaamka oo sannadkii lixaad si toosa uga socda Masjidu Calimataan, oo sannadkanna ku saabsanaa iskaashiga iyo islaamku halkuu dhigay. Muxaadaradii iyo darsigii koowaadna uu inoo soo baxay Khamiistii. Caawa oo bishu ay tahay 7dii Jamaadul Awal ama bisha shanaad ee islaamka 1438, kuna aadan 4tii bisha labaad ee sannadka 2017, waxaynu u fadhinaa inaynu dhegaysanno muxaadaro ay culimmadeennu inoo soo jeedinayaan, ciwaankeeduna yahay tusaalayaal ifaya ama aad u qurxoon oo ku saabsan iskaashigii ee ummadda islaamka. Qaybta koowaad waxaa sidii toosa aynugu wareejinaynaa oo inoo bilaabi doonaa sheekheenna Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg sidaad u wada taqaanaan, waxaana uu ku saabsan yahay iskaashigii quruuntii mufadalada ahayd ee fadliga gaarka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Qaybta dambena Sheekh Ciise Maxamuud Cabdalla ayaa isagana aynu ku wareejin doonaa. Falyatafadal isheekhu mashkuuran ma'juura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa waalabnaa, fursad qiimo iyo qaaliba ah bay inoo tahay inaynu caawa halkan isugu nimaadno oo barnaamijkaa la qadimay ee muxaadaraadka aynu ka qayb qaadanno.
Waxaana laga codsaday inaannu waxoogaa ka nidhaahno sida xidhiidhiyuhu uu sheegay, jasaahu Allahu khayran, namaadij mushriqa litacaawun fii taariikhi almujtamaci alislaami, tusaalayaal ifaaya ama tusaalayaal la arki karo ama la soo qaadan karo oo ku tusaaya iskaashigii iyo istaakulayntii iyo waxwadaqabsigii ummadda islaamku ay lahayd. Bila'aadmigu guud ahaan gaalkiisa iyo islaamkiisa marka si caama loo eego, bila'aadmigu waa daciif. Daa'iman wuxuu u baahan yahay cid ay iskaashadaan, cid ay isgarabsadaan, cid ay wax wada qabsadaan oo dhibaataadka iyo rafaadka nolosha ay wadaagaan waxna ka wada qabsadaan. Muslimiintuna bila'aadmigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray uunbay ka mid yihiin. Baahi bay isu qabaan xilli kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogo. Dadka muslimiintii baahi bay isu qabaan. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay ummatu Muxamed ay jidh keliya tahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummaddan ummatu Muxamedi ay tahay sidii dhis oo kale, sidii dhis ishaysta inay tahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay, oo barhkoodba barhka kale uu adkaynaayo oo uu garabsanaayo. Waynuu iman doonnaaye rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamku inay iskaashato rag iyo dumar labadaba waa la amray. Isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abaadar la hadlaya wuxuu ku yidhi: dabakta maraqa, Abaadarow, haddii Ilaahay khayrku siiyo oo aad maraq karsato, biyaheeda badi, maraqa biyihiisa badi, wa tacaahad jiiraanak, si jaarkaaga waxay uga gaadhaan maraqa badi oo ha lagula muxuu ahaa ha lagula cabbo, oo dadka jaarka ah iyo ummadda kugu dhowi waxaa yaree aad karisay aad ka wada faa'iidaysataan. Hadduu ragga la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dumarkana wuu la hadlay iskaashiga. Yaa nisaa'a almuslimaat laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow fiirsana shaatin. Labada xadiisba waa laba xadiisoo saxiixa. Ka hore Imaamu Muslim baa wariyey, ka dambe labada sheekhba way wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi dumarka muslimiinta ahow, qof dumarihi wixii ay u heli karto walaasheeda jaarka ah waxba yaanay yaraysanine, wax alla wixii ay heli karto yar iyo weyn ha bixiso, dhudhun adhi maray ku tahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaynu taariikhda islaamka dib u raacno, maraaxishii isdaba joogga ahayd ee taariikhda islaamku ay soo martay, laga soo bilaabo cahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa cahdu risaala, cahdigii ay risaaladu soo degtay ilaa maanta, iskaashigaasi wuxuu ahaa mid joogta ah, tacaawunkaasi wuxuu ahaa mid aan kala go' lahayn. Maxaa yeelay mabda' buu u yahay ummadda islaamka iskaashigaasi. Sidaa awgeed waxay ka buuxdaa namaadij mihaaliya, tusaalooyin aynu odhan karna waa mihaali oo wax loo dhigaa ma jiro Ayaa mar kasta ka muuqda. Qaybta hore ee muxaadarada waxaan ka qaadan doonaa namaadij iyo tusaalayaal aynu ka soo qaadno alquruun almufadala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahu, uma aladiina yaluunahu. Dad waxaa u khayr badan qarnigayga buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga xagga khayriyadda cidda ku xigta iyo cidda ku xigta. Xadiiskaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa qarniga jumlo ahaan iyo guud ahaantiisa, ee shakhsi shakhsi ma sheegaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khayru lquruuni qarnii. Qarnigana culimmadu way isku khilaafaan. Qaar baa yidhi waa 40 sannadood qarnigu, qaar baa yidhi waa 50, qaar baa yidhi waa 70 iyo 60 iyo meelaha cumriga ummadda. Kuwa ugu badan 100 may dhaafin. Marka khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahu, uma aladiina yaluunahu. Khayriyada ummadduna meel kasta way ku jirtaa, ummaddaa horena way ku jirtaa, dabayaaqada iyo aakhirkana way ku jirtaa, dhexdhexaadkana way ku jirtaa. Laakiin marka la eego jiil isku dhammaystiran iyo ummadda guud ahaan ayuu khayrulquruun yahay cahdigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ku xigtana way ku xigtaa, ciddii ku xigtana way ku xigtaa. Waxaynu soo qaadan doonnaa dhowr tusaale oo kookooban oo aynaan sharax badan ka bixinnin, laakiin tusaale inoo noqda sidii dadka muslimiinta ay isu kaashanayeen. Waxaanse jecelahay inaynu xusuusnaanno iskaashiga muslimiintu dhinacyo badan buu lahaa, dhinac keliya muu ahayn. Dhinac kasta iyo jaanib kasta oo iskaashi muujinaya tusaalayaal kooban baynu ka soo qaadan doonnaa. Awalan ow namuudaju alawal aw almithaalu alawal waa mabdi'ii loo yaqaanay almu'aakhaat, waa walaalayntii. Sida aynu taariikhda islaamka iyo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku ognahay, waxaynu taariikhda ku haynaa in dadkii muslimiinta ahaa ee Maka degganaa markii diintooda lagu cidhiidhiyey ee lagu ciqaabay ee qaar u dhinteen ee qaar la mastaafuriyey, in ay soo hijiroodeen ama ay soo qaxeen ee ay magaalada Madiina yimaadeen. Saxaabadii rasuulku ku jiray ee magaalada Madiina timid, Maka waxay kaga soo tageen qaar badani wixii ay maal lahaayeen. Waxay ka soo qaxeen guryahoodii, waxay ka soo qaxeen deegaankay garanayeen, waxay ka soo qaxeen masaalixdii ay ku shaqaysanayeen. Markaa magaalada Madiina ayay yimaadeen. Markii Madiine ay yimaadeen, duruuf qallafsan bay la kulmeen saxaabadii muhaajiriinta ahaa. Dhul aanay yaraantii aqoonin, meel aanay masaalix dhaqaale oo ay ka shaqaystaan kaga soo horraynin, meel aan guryo uga dhisnayn, waxay la kulmeen mashaakil bay la kulmeeyeen, mashaakil ijtimaaciya oo dhinaca arrimaha bulshada iyo maciishadda iyo nolosha ah. Si taa loo maareeyo oo mushkiladdaas saxaabadii muhaajiriinta ahayd ka qabsatay magaalada Madiina, si taa loo maareeyo, mujtamac muslima oo mutamaasigahoo isjecella loo abuuro, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo bandhigay wax taariikhda islaami, taariikhda bili'aadmiga wax la midii aanay soo marin. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bilaabay si ay isu kaashadaan inuu ansaartii iyo muhaajiriintii labalaba u walaaleeyo.
Inama almu'minuuna ikhwa, waa nadari. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bilaabay in si ay afraaxda iyo axsaanta, faraxa iyo murugtaba si ay u qaybsadaan oo ay u wadaagaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkaasi wuxuu ka dhigay qaar uu walaaleeyo. Almuslimu akhulmuslim, iyadoo taa la dabaqaayo, taa laga duulaayo. Wuxuu walaaleeyey oo walaalo dhaba uu ka dhigay. Tusaalaynu qaadan doonnaayo, tusaalaha waxa lagu fahmaaye muhaajiriintii fuqarada u badnayd ee Maka ka timid iyo dadkii muslimiinta ahaa ee ansaarta rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam ee Madiine joogay. Waxay gaadhay arrintu liawali alamri, markii ugu horraysay, in dadkii dadka lala walaaleeyey inay aqalladooda kula noolaadaan, inay nolosha wixii ay haystaan la wadaagaan. Waxaa la gaadhsiiyey ilaa xad ay noqdaan labadii walaalaha ahaa qaar isdhaxla, qaar isdhaxla, sidii ilmo iyo aabbihii, ilmo iyo hooyadii, odayo islaantii siday isu dhaxlaan, inay isu dhaxlaan heerkaasay gaadhay oo nolosha ay qaybsadaan, ilaa ugu dambayntii ay soo degtay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah fii suurati alaxzaab, ilaa ay soo gaadhay markii duruuftii waxoogaa ay fududaatay ee duruuftii qallafsanayd waxoogaa tanafusi uu yimid, mabda'aasi mu'aqadka ahaa ee kumeelgaadhka ahaa ee ahaa isdhaxalistu wuxuu noqday markii dambe mid la joojiyo oo la hakiyo oo la yidhi dadka qaraabada iyo riximka ah taas iyo kuwaas unbaa isdhaxlaaya. Mu'aakhaadkaasi iyo walaalayntaa la walaaleeyey ee walaalo runa laga dhigo nolosha qaybsanaya, maaha walaalo nadariya, waa mid muxuu ahaa baracticala oo la taaban karayo si runa loo walaaleeyey. Wuxuu ahaa walaaltinimo iyo iskaashi ku dhisan isjacayl iyo iimaan iyo caqiido. Maxaa yeelay qofka muslimka ah jinsiyadiisa runta ahi waa caqiidadiisa. Allah u naxariistee mufakirkii weynaaye ee muslimiinta qarniga 20aad, Sayid Qutb, wuxuu ku qoray kitaabadiisa jinsiyatulmuslimi caqiidatu. Qofka muslimka ah jinsiyadiisu waa caqiidadiisa. Marka waxay ahayd iskaashigaasi mid walaaltinimo ku dhisan iyo kala raalli ahaansho. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ansaartii Madiino degganayd ee intaan muhaajiriinta aanay imanin badankoodu islaamnimadu qalbigooda uu galay, ama xataa muhaajiriinta barhkoodba iimaanka uga horreeyey, waxay aad iyo aad kalgacayl ugu qabeen ciddii u soo hijirootay, ciddii qaxoontiga ahayd. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegayaa inay iisaar iyo nafhur ku wada noolaayeen ansaartu, iyagoo aan baahi bixin oo u baahan waxyaalaha ay haystaan iyagoo ay u baahan yihiin ayay walaalahood nafhur u sameeyeen, noloshii la qaybsadeen, wixii ay yaraayee ay haysteen ay kula noolaadeen. Hal tusaalaan jecel lahayoo kutubtu ay qorto inaan soo qaadanno. Dadkii la walaaleeyey, dad badan baa la walaaleeyey. Waxaa ka mid ah labada saxaabi ee midi ansaarta ahaa, Sacad binu Rabiic ninka la yidhaahdo Iyo Cabdiraxmaan binu Cawf oo ka mid ah muhaajiriintii rasuulka la socotay calayhi salaatu wasalaam. Sidii Abudarda iyo loo walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi, sidii rasuulku uula walaaloobay Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu. Waa tusaalooyin. Ninka la yidhaahdo Sacad binu Rabiic wuxuu u yimid walaalkii Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu ku yidhi: innii akharu alansaara maalan, Ansaar anaa ugu maalqabeensan buu ku yidhi. Walaal, Ansaar nimanka la yidhaahdo anaa ugu maalqabeensan, anaa ugu hodansan, ninka u dhaqaalo fiican baanahay. Uqasimu laka maalii nisfayn, waxaan doonayaa wax allo wixii aan haysto, hadday aqalla yihiin iyo hadday beera yihiin iyo hadday xoolo nool yihiinba iyo hadday lacag naqdiya tahayba. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa wixii aan hayo inaan laba inoogu qaybiyo oo aadna barh qaadato, anna aan barh qaato. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa intaa dheer wuxuu ku yidhi: waliya imra'ataani, laba xaasna waan leeyahay, laba xaasna waan leeyahay. Fandur ayuhumaa acjabadka, labadeeda islaamoodna heblaayo qaada muane, adiga ta ku cajabisa taa dooro, waan kuu furayaa, deetana guurso. Waxay la tahay iskaashi ka weyn iyo tacaawun ka xeel dheer iyo walaalnimo ka weyn taariikhda bili'aadmiga ma soo marayso. Inaad nin labadaadii xaas tidhaahda mid baan kaaga tanaasulayaa oo wixii aan gacanta ku hayay ee adduunye ah intaan laba u qaybiyaan nusku siinayaa, waxay la tahay waa wax taariikhdu meel ay soo martay iyo meelay ka dhacday aan la sheegi karaynin. Dadka walaatinimadu dhex martay Cabdiraxmaan iyo Sacadoo keliya ma ahayn. Cabdiraxmaan bin Cawf nin caqliya tijaariya labuu ahaa. Wuxuu ku yidhi isagoo tacafuf muujinaya: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, walaal ehelkaaga iyo maalkaagaba Alle ha kuu barakeeyo, laakiin aniga suuqa magaalada oynu tus, waxoogaa yaroo ganacsiyaan iska bilbilaabane, suuqa magaalada uuni tus. Deetana waxaa la tusay suuqii reer Bani Qaynuqaac, nimankii Yuhuudda ahaa ee magaalada Madiina degganaa. Tijaaro basiiduu iska samaystay, halkaasuu Alla ku asturay oo uu ka guursaday. Mu'aakhaadkaasi waa tusaale aynu soo qaadanaynee, wuxuu ahaa xikmad aad iyo aad u xeel dheer iyo siyaasad xakiimahoo saa'iba oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam duruuftii walaalaha muhaajiriintaa haysatay iyo waayihii ay Madiine ay kula kulmeen lagu xallilay. Kaasi waa tusaale iyo namuudaj taariikhdu ay qortay. Waxaynu u gudbaynaa tusaale labaad oo isaguna ka hadlaaya dhinaca bulshada, dhinacyo kalena waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Haaniyan waxa weeye altacaawun alislaami fii caami ramaada. Sanadka la yidhahda caamu ramaada waxa weeyaan iskaashigii muslimiinta dhex maray sannaddii sideedaad hijirada, meelahaasaa lagu qiyaasaa. Dadka waxaa ku dhacay abaar iyo dhibaato. Waxay ahayd sannad dadkii ay abaar culusi ku dhacday, dad iyo duunyaba aad loo halaagsamay markii roobkii dhibici laga waayey 2 sannadood. Maxaa caamu ramaado loogu bixiyey? Ibnu Kasiir baa fasiray oo wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in saddex arrimood midkood loogu bixiyey caamu ramaada. Midi waxa weeye Iswidaadul ardi, dhulkii markii uu abaartu ka badatay madoobaaday, min qilati almadari. Maxaa yeelay markay roobku yimaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala yuxyi alarda bacda mowtiha, intuu dhulku dhinto kadib ayuu Alla subxaanahu wa tacaala noolee. Markaa dhulkii dhintay ee madoobaaday ilaa uu midabkiisu u ekaaday ramaadka amba dambaska, sidaasaa loola jeedaa amba uu magac ka qaatay. Waa suurtagal buu yidhi Alxaafid Ibnu Kathiir. Waxaa kalou yidhi, waxaa kaloo laga yaabaa in dabayshu marka ay kacdo ay ciid sida dambaska ah inay kicinaysay oo jawigii iyo dabayshii iyo xataa hawadii la neefsanayo isbeddeluu ku yimaado. Wuxuu yidhi waxaa kaloo saddexaad oo suurtoobaysa alwaanu naas, dadka midabkoodii, baahida iyo gaajada iyo rafaadka ka muuqda, in dadka midabkoodii uu isbeddelay oo misla ramaad, sida dambaska cawlaan ay noqdeen. Wuxuu sheekhu yidhi intaasoo laysku daray inay tahayna waa laga yaabaayo, waa sebanka sifadaa yeeshay caamu ramaada la yidhaahdaa, waa xilligii Cumar binu Khadaab amiiru almu'miniin radia allaahu canhu wa ardaahu. Amiiru almu'miniin wuxuu bilaabay, weliba baahidaasi waxay u badnayd Xijaas, ilaa islaamka gobollo fara badan buu lahaaye, ilaa Madiina ilaa Maka, deegaanadaas ay ku yaallaan muqadasaadka islaamigu ayay u badnaayeen. Wuxuu Cumar binu Khadaab bilaabay in wax alle wixii baytulmaalka yaallay ama baanka islaamka inuu dadkii u qaybiyo. Taasi waa dhammaatay, waxba way ka tari weydi. Wuxuu bilaabay reer Madiine wixii ay haysteen inuu yidhaahdo isu nafhura oo barhkiinowba barh caawiya, ilaa ugu dambayntii reer Madiine oo dhammi wax alle wixii ay haysteen ay dhammaadeen. Xilligaa kadib wuxuu u gudbay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu inuu kaalmo iyo gargaar iyo iqaaso ka dalbo dadkii muslimiinta ahaa ee gobolladii ladnaa degganaa. Sidaa awgeed cumaashiisii ama waaliyadiisii iyo barasaabadiisii buu u diray waraaqo. Raggu waraaqaha u diray waxaa ka mid ahaa Abi Muusa Alashcari oo Basro jooga. Wuxuu u qoray qayladhaan odhanaysa an yaa qawsaah liummati Muxamed, war ummatu Muxamed, war yaa u gargaarayaay, yaa waxtarayaay, yaa ummatu miciin u ahoo samata bixinayaay. Sidaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam radia allaahu canhu Cumar binu Khadaab. Warqadtaa la mida oo ereyadaas xanuunka leh ay ku qoran yihiin wuxuu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga, an yaa qawsaah liummati Muxamed. Sidaasuu ku yidhi, ummatu Muxamed yaa samata bixinaya, yaa badbaadinaya, khatar bay ku jirtaaye. Dadkii muslimiinta ahaa iyo cumaashii uu wax u daray iyo gobolladii inta laysu tegey ayay qolo waliba waxay soo dirtay qaafila cadiima taxmilu lbura wa saa'iri aladcima. Waxay soo direen gobolladaas iyo ciddii kale, gobolladii kale waxa laga codsaday. Labadaas waa tusaale waa reer Basra iyo reer Masare. Waxay soo direen qaafilaad iyo muxuu ahaa alaab fara badan oo daqiiq iyo noocyo raashina oo ah noocyadii dabcan waagaa la cunaayey. Waxaa la sheegayaa in mucaawinadii Basre ka timid inay Madiine timid, mucaawinadii ka timid Masarna badankeedu inay Maka timid iyo eeriyadeeda oo ay doonya Jiddo kaga soo degtay.
Maxaa yeele magaalada Jidda waa magaalo qadiima weeyaan. Marka waxay taasi keentay dadkii iyo gobolladii ladnaa ee muslimiinta ahaa ee webiyada lahaa, waddannaas waddanno webiyalehe, ee kuwan dhaamay in wax alle wixii ay u heli karaayeen inay soo direen. Waxay taasi keentay in nafo badan oo muslimiinihi inay majaacadii iyo gaajadii iyo caluushii waagaa dhacday inay ka badbaadaan. Mahalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim ka masali aljasad alwaaxid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isu kalgacaylkooda iyo isu naxariisashadoodu muslimiintu jidh keliyay la mid yihiin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jidh keliya oo haddii xubin ka midihi ay xanuunsato jidhka oo dhammi uu xanuunka iyo soo jeedka la wadaago. Waxay la tahay taasina waa tusaale labaad, waa namuudaj, waa waxa weeyaan waa tusaale ina tusaaya sidii dadka muslimiintii markay dhibaata timaaddo sidii ay isugu gurmanayeen, ay isugu gacan qabanayeen. Tusaale saddexaad waxa weeyi sidii ay diinta u wada difaacayeen ee diinta difaaceeda ay isugu wada kaashanayeen. Ilaa iskaashigu waxaynu sheegnay dhinacyo mutacadida buu lahaa, jawaani mutacadida. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa qaswatu Tabuuk ama ciidanka la odhan jiray geyshul cusra. Jawaanibta ay muslimiintu iska kaashanayeen waxay ahayn jawaanib kala gedisan. Waxyaalahay aad isaga kaashadeen waxaa ka mid ah in ummadda islaamka cadowgeeda laga difaaco. Haddaynu in yar taariikhda taabanno, dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay Romaaniyiinta la galaan wuxuu ahaan jiray qaswatulmu'ta, dagaalka la odhan jiray ee aad taqaanaan, oo sannadii 8aad ee hijrada rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo imanaya dagaalkan Tabuuk oo ah sannadii 9aad. Waxaa ka horreeyey sannadda 8aad oo qaswatu Tabuuk ay dhacday. Markii sannadii 9aad la soo gaadhay, boqorkii Hiraqal ee xukumayey Romaaniyiintu wuxuu goostay alqadaa cala alquwati alislaamiya aw quwata almuslimiin, dadka muslimiinta awooddooda inuu tirtiro ayuu go'aansaday. Waxa uu arkaya in muslimiintu ay xuduudihiisa koonfureed ay diintii faafaysay ay ku soo dhowaanayso si tallaabo tallaabo ah. Sidaa awgeed wuxuu go'aansaday in muslimiinta uu daciifiyo, inuu weerar weyn ku soo qaado ilaa Madiine soo taabta. Warkaasi wuxuu soo gaadhay magaalada Madiina oo xaruntii islaamka ahayd xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii khulafaa'u raashidiinta. Waxaa la leeyahay ciidan 40,000 oo dagaalyahana ayuu Hiraqal soo diyaariyey. Weliba waxaa leeyahay wuxuu taliye amba janan uga soo dhigay axadu cudamaa'ih, dadkiisii magaca lahaa iyo madaxdiisii iyo ciidamadiisii iyo janaraaladii magaca lahaa buu mid magac uga soo dhigay. Warkaasi war dhiilale buu ahaa. Romaaniyiintu xataa carabtii casrialjaahiligii barhkood ay kiristanka ahaayeen buu soo abaabulay. Ciidan 40,000 baa la soo diyaariyey. Muslimiintu khatar bay dalaameen oo rasuulku uu hoggaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka daran khuduurat almowqif, ciidanka ku soo wajahani waa Romaaniyiintii.
Waa labadii dowladood ee xilligaa caalamka xagga milatariga ugu xooga weynaa, waa Furus iyo Room. Waa mid ka mida. Weliba kuwani diin bay ku dirirayaan, kuwaasi diin ma lahayne. Qofku markuu diin ku diriraayana wuu ka mitidsan ka kale, maxaa yeelay 200oo sannadood ilaa hadday socotaane alxuruub asaliibiya amba waxa afka faransiiska crusadeska loo yaqaana, muddo dheer buu dagaalkaasi, maantana isagoo weji kale le buu socdaa. Waxaa khatarta sii muxuu ahaa sii weynaynayey xilligaasi wuxuu ahaa ciidanka intaa la eg ee dowladdii ugu weyneed kaga soo socda. Waxaa intaa u dheeraa dadku shiddo iyo abaar iyo dhibaatay ku jireen. Sannad roobku yar yahay buu ahaa, weliba xilli beerihii ay bislaadeen oo qofkii aan iimaankiisu qawi ahayn uu jecel yahay inuu iska hadhsado ayuu xilligaasi ahaa. Masaafaddu way fog tahay, meesha la tegayaa dariiqu wuu dhib badan yahay, waa wacar, dariiq yaryo maaha, muxuu ahaa laamiyadan maanta caalamkee waa dhibaato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhawaaqay in saxaabadu ay dagaal u diyaargaroobaan. Reer Madiine ayuu abaabulay, qabaa'ishii deegaanada ku dhow buu qayladhaan u diray, ilaa reer Makuu ciidan ka dambay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda rasuulkana waxaa caan ahayd markuu doonayo inuu meel ku duulo si aan looga tabaysan meel kaluu sheegi jiray, laakiin maanta ma qarinin, dadka wuxuu u caddeeyey meesha loo socdaa inay tahay Romaaniyiintii si loogu diyaargaroobo. Dadkiina rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka codsaday in maanta la bixiyo karaa'imul amwaal, nin waliba wuxuu heli karo in uu bixiyo ayuu rasuulku codsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka in sadaqa la soo ururiyo karaa'imul amwaal, maanta waxba la dib dhigan maaye, nin waliba wuxuu xoolihiisa intuu jeclaa inuu bixiyo rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam. Fatasaabaqa almuslimuuna ilaa imtisaali amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintu waxay u baratameen sidii amarka rasuulka loo fulin lahaa, waxaanay u diyaargaroobeen si degdega oo la yaab leh. Waxaa la sheegayaa taariikhda ay inoo xusaysaa dadkii aaggaa ka dhowaa raggii dagaalka u bixisdiisa waxaa ka hadhay uun nin munaafiq ahaa iyo saddexda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ee suuratu Tawba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay, wa cala salaasatu aladiina khulifuu, saddexdii Ilaahay subxaana arrintooda la dibdhigay. Ayuha alikhwa, dadkii nin waliba wixii uu heli karaayey ayuu keenay, ilaa nin waliba yar iyo weyn wuxuu heli karaayey buu keenay, ilaa dadka qaarkood markay waxba waayeen, rasuul allow na maalgeli, rasuul allow waxaan ku safarro ma haysanno, waxaan jicisa ka dhiganno ma haysanno. Hadduu rasuulku yidhahdo laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci, indhahoodoo ilmaynaaya ayay meesha abaabulka ay ka noqonayeen, iyagoo ka murugaysan anlaa yajiduu maa yunfiquun, iyagoo wax ay bixiyaan inay la'yihiin ka murugaysan ayay ka noqonayeen. Maalintaasi Cusmaan binu Cafaan geeshkii wuxuu ku taakuleeyey ciidan alla uun u tirsan, wuxuu ku maal alla uun u tirsan, maal alla uun u tirsan ayuu ku taakuleeyey, oo rasuulka farxaddii wejigiisa ka muuqatay uu yidhi maa dara Cusmaan maa camila bacda alyowm, sida Jaamicu Tirmidi ku taalla baabu maa jaa fii manaaqibi Cusmaan. Wuxuu yidhi Cusmaan binu Cafaan Maanta kadib wuxuu sameeyaa waxba ka dhimi maayaan, khayrkiiba maantuu qaatay weeyi. Halkaasuu la maray. Abubakar radia allaahu canhu, jaa Abubakr bikulli maalihi, wax allo wixii uu haystay buu Abubakar badda soo dhigay. Cumar binu Khadaab maalkiisii intuu qaybiyey ou laba ka dhigay buu nus ciidanka ku taakuleeyey. Ayuha alikhwa, dad fara badan ayaa waxay keeneen waxay heli karayeen oo taariikhda galay. Waxaa raggaa ka mid ah Cabdiraxmaan binu Cawf, Dalxatu binu Cubaydillaah, Sacad binu Cubaada, Maxamed binu Maslama. Raggaasi ansaar iyo muhaajiriinba way isugu jiraan. Ayuha alikhwa, nin weliba wuxuu heli karay yar iyo weyn buu keenay, ilaa qaarkood ay mud iyo cantoobo raashino keeneen iyo timira. Waa tii ay gaaladu iyo munaafiqiintu yidhaahdeen Ilaahay cantoobadiisa wuu ka deeqtoon yahay. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii muslimiintahaa waxay u baratameen bixinta ay bixinayaan. Rag iyo dumar way u baratameen, yar iyo weyn bay u baratameen. Dadkaa muslimiintii qof waliba wuxuu bixiyey wixii uu heli karaayey ee u suurtagalka ahaa. Dumarku waxay bixiyeen tii waxoogaa miskii haysatay iyo tii waxoogaa xulliya iyo dahab haysatay iyo mujawharaad, waxay ku dareen maalinta geeshkaasay ku dareen. Ciidan 40,000 oo ciidankii kale u dhigma ayay maalintaa muslimiintu diyaariyeen, laakiin iyagoon wax dhibaato aan la kulmin oo soo guulaystay oo gaaladii ay kala wada firdhatay ayay soo noqdeen oo haybaddii muslimiintu ay lahaayeen ay sare u qaaday. Waxaan aad iyo aad jecelahay inaan soo koobno, sheekh baa iga dambeeya. Qodobka afraad waxa weeyi oon aad u koobayno altakaaful waliqaasa fii khilaafati alumawiya, reer Bani Umaye xilligoodii. Waxaa aad loo xusuustaa iskaashigay muslimiintu samaynayeen xilligii Mucaawiya iyo xilligii Cumar binu Cabdilcasiis. Dadkaasi waxay ahaayeen dad markay dhibaata timaaddo, marka ay abaara yimaadaan, markay dhibaataad kala yimaadaan, dad isu gurmada oo takaafulla bay ahaayeen. Waxay ahaayeen xilliyada qaarkood dadka fuqaradiihi qaar loo sameeyo kaadhadh ay bisha lacagta baytulmaalka kaga qaataan. Waxay ahayd marxalad kii guursan kari waaya takaaliifta guurka laga bixiyo oo bulshada la faro oo baytulmaalka laga caawiyo. Ayuha alikhwa, hadday miyi joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, labadaa xilli wakhtigaa ina cidhiidhiyaayee waxay ahaayeen laba cilmi, laba xilli oo tusaalayaal aad iyo aad u muhiimah ay jireen, xilligii Mucaawiya iyo xilligii Cumar binu Cabdilcasiis. Qodoba shanaad baan islaan yara ka tira, waan ka tegayaa. Waxay ahayd in atacaawun asiyaasi siday isu kaashanayeen iyo sanadka la yidhaahda caamuljamaaca, oo iyadoo muslimiinta fitan dhexdooda ay dhaceen oo dhibaato weyni ay dhexdooda dhacday oo dhexdooda dhiig badani ka daatay oo shataad muslimiinta ay ku noqdeen, sannadkii ay xalka siyaasiga ah gaadheen ee ay isu wada yimaadeen ee taariikhda caamuljamaaca loo bixiyey wuxuu ahaa iskaashi siyaasiya buu ahaa. Markaan isku soo minguurinno dadkaa hore iyo kuwa dambaba, dadka muslimiintii taariikhda waxay lahaayeen maraaxil iyo mawaaqif taariikhda gashay oo iskaashiga ay muujiyeen ay maanta safaxaadka taariikhda iyo siirada islaamka ay ku qoran yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa walaalahoodaasi ay u noqdaan qudwatun xasana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jaza Allahu khayran sheekhana Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo runtii tusaalayaal nool oo qalbiga taabanaya Oo ku saabsan iskaashigii ummadda islaamka casriyadeedii fadilnaa ama khayrka badnaa oo ka soo bilaamayey jiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo soo gaadhsiiyey ilaa aljiil alumawi. Runtii aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu si toosa iminka aynu ugu wareejinaynaa Sheekh Ciise Maxamuud oo isaguna ka sii wadaya halkaa, isagoo oo si gaara uga hadli doona tusaalayaal, iyaguna sidoo kale tusaalayaal wax lagu qaato oo aad u nool oo ku saabsan casriyadan mucaasirka ee dambe. Waynu soo dhoweynaa sheekha, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الدين. إلهي سبحانه وتعالى ka abaalmariyo sheekheena Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre mowduuca uu inooga tilmaamay نماذج مشرقة في التعاون في تاريخ المجتمع الإسلامي, tusaalayaal ama muunado ay leeyihiin taariikhda islaamka oo muhiima oo bulshadu markaa ay kaga dayato. Dabcan mowduuc horuu ku xidhan yahay, waxaa kaluu cilaaqo la leeyahay darsigii xalay baxay ee ku saabsanaa tacaawunka, leanna waa isdhammaystirayaan. Islaamku sidiisaba haddii aad u fiirsato, dhinac kasta dadka eegto, iskaashiga iyo waxwadaqabsiga wuxuu joojiyey meel aad u muhiima. Haddaynu eegno salaadaheenna, haddaynu eegno jumcaha, haddaynu eegno ciidaha, haddaynu eegno munaasabaadkeenna guurkaa, haddaynu eegno munaasabaadkeenna dhibta iyo culays markay jiraan, ama ay geeri jirto, ama ay abaara yimaadaan oo roob doolan samaynayo, ama uu koonku isbeddelo oo dayaxmadoobaad ama cadmadoobaad u dhaco, iskaashiga waa dareensannahay ku jira iyo cibaadaadka markaa layna faray. Namaadijkaa sheekhuu tilmaamay qaar ka midinoo kusii xoojinaynaa oo taariikhda galay waxaa ka mid ah axaadiista saxiixana ku sugnaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay Abi Muusa Alashcari iyo reerkoogii marka ay ku timaaddo wax dhibihi ama ay saadkoogu uu yaraado ama cuntadoodu ay yaraato, waxay samayn jireen intooda wax haysata ayaa isku geyn jirtay, way ururin jireen, kadibna waa qaybsan jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ku ammaanay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fahum minii wa ana minhum", iyagu anayga mid yihiin, anna yagan ka mid ahay. Ahlulcilmigu markay isu taageen xadiidka waxay yidhahdeen wuxuu tilmaamayaa iihaarka iyo xidhiidhinta la isxidhiidhinayo baahidu markay timaaddo. Wuxuu xadiiskaasi asal u yahay oynu xadiiska ugu noqonnay ururada tacaawuniga ama jamciyaadka ama hay'aadka bini'aadanimada ka shaqeeya ama khayrkii wanaagga ka shaqeeya ama NGO-da aynu naqaana innagu ayuu aasaas xadiisku yahay oo maanta mucaasira in dadka baahan ee dhibaataysan loo gurmado. Tusaale labaad oo camaliya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku sugan, maantana mucaasirkana cilaaj u ah iyo dawo u ah, mowqifkii nebigu calayhi salaatu wasalaam iska taagay dadkii baahanaa ama dhibaataysnaa ama gaajaysnaa oo ah tusaale iyo muunad camaliya, sida ku sugan Saxiixu Muslim xadiidka Jariir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu. Wuxuu uhi: maalin gelin hore ayaannu joognay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimiday dad qaaqaawan oo cagaagan, marooyinkoogii googooyey, madaxa ku duubtay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arrintaasi raad ay ku samaysay. Saxaabiga xadiiska warranaya wuxuu yidhi: dhammaantood ree Mudar bay ahaayeen. Nebigu waa isbeddeley, wejigiisa ayaa isbeddeley, gurigiisuu galay, wuu soo baxay, wuu galay, wuu soo baxay. Bilaal buu la hadlay, markaasuu yidhi: Bilaalow, aadaan, salaaddii duhur baa dhowaatay. Bilaal baa markaa aadaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii dhammaystay ayuu mimbarka koray. Aayaadka qur'aankaa ee taqwada ka hadlaya fii suurati Nisaa bilowgeega iyo aayaadka taqwada ka hadlaya fii suurati Alxashri dhammaadkeega ah ayuu nebigu alayh salatu wasalaam aqribiyey: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Waxaa kaluu aqriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha in allaha khabiiru ma tacmaluun.
Nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu uhi waraxa lala baxo, diinaar la baxa, oo shilin la baxa, oo marada la baxa, oo qabadinka la baxa, oo timirta la baxa. Wuxuu nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ittaquu naara walow bishiqi tamra. Waar naarta iska ilaaliya xataa hadday noqoto timir jeexeed. Saxaabadii waa u tartameen, waa u kala baratameen. Nin baa side isagoo yimiday kiish lacaga gacantiisu qaadi kari laadahay. Nebigu alay slam dadkii baa israaraacay ilaa laba meelood oo balballaadhan oo burciid oo kale ah oo dhariya cuntihii ay samaysmeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu isbeddelay. Xalka hore waxay ahayd tamacara, nebigu wuu iftiimay wejigiisii kaannahu mudhaba, aad mooddo dahab iftiimaya oo kale ayuu nebigu alayhi salatu wasalaam isku beddelay. Kadibna nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu mucaasirka saa kagamuu tegine, wuxuu inooga tegey uu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Qofka sunno fiican la yimaada, nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ajrigiisii iyo cidda la timaada iyo qof la musqaaminin. Xagga kale wuxuu alayhi salatu wasalaam waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdih min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Qofka yimaada waxuu sameeya, nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ee lagaga qaato ee lagaga daydo waa loo qorayaa. Xadiidka nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu la noolaaday humuumtii ummaddiisa. Wuxuu arkay mashhad iyo muuqaal khatar leh oo baahi iyo dhib iyo culays ay ka muuqato. Wuxuu nebigu iska taagay mowqifka qofka muslimkaa looga baahan yahay dhib markay timaaddo inuu iska taago oo dadka dhibaataysan ama saboolka ah ama caydha ah ama cudurrada ku dhacaan inaad mowqif wanaagsan iska taagtid. Wuxuu nebigu noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam deeqsigii saxaabada iyo siday ahaayeen iyo karamkoogii iyo gacafurnaantoodii iyo nebiga siday markaasi uga farxiyeen. Xadiiskii wuxuu nooga tegey islaamku waa hadal iyo waxqabad iyo dareen. Saddexdaas ku tilmaamayaa. Waa qowl zaa'id camal saa'id mashaacir. Umma muslima weeye. Hadal iyo waxqabad iyo dareen marka la isku daro ayay umma muslima marka ay tahay. Mithaalkaasi waa mithaal maanta waa hore, laakiin waa namuudaj markaa taagan weeye. Namaadijta waxaa ka mid ah laynooga tegey ee muhiimka ah taariikh hore oo dheer leh iminkana taagan, taariikhda islaamka midhuhu ka tegey kuwa ugu qiimaha badanana ka mid a mujtamacaadka muslimiinta ah oo aynu ka mid nahayna aynu is-adeegsanno waa wada bixinta magta weeye. Waxa laga yaaba qofku inuu meel fog ka ilaaliyo. Bini aadamku qofku reer buu ka tirsan yahay, caa'iluu ka tirsan yahay, qabiil buu ka tirsan yahay. Islaamku wuxuuna faray dil haddii uu dhaco khata'a oo gefah oo qofku uu qaldamo ama gef u eg ma badheedh u eg, wuxuuna faray in qofkaa la caawiyo. Qur'aankay ku sugan tahay oo sunnaha Nebi Maxamed bay ku sugan tahay oo culammada islaamka ayaa isku raacay. Namuudaj innaga ina taabana markaasi weeyey. Taariikhda islaamkana meelsha ugu muhiimsan markaa ka gelaya, leanna qofna ma karo inuu 100 halaad iska bixiyo, qofna ma karo inuu 50 halaad iska bixiyo. Reernimadii iyo wada dhalashadii iyo wada jirkii iyo isku tiirnaantii inaan la isloobaynin ayuu markaa tilmaamayaa. Saa awgeed ba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay nebigu markii qofkii qof laga dilay, waxa uu nebigu alayhi salaatu wasalaam man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayn ima an yuftaa wa ima an yuqtal. Inuu mag qaato ama in loo dilo. Xadiiskii diyaad ka hadlayay Camr ibni Xasm, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoray maqaadira diyaad buu ku tilmaamay. Idan taariikhda muhiimka iyo muunadda islaamku uu inooga tegey markaynu ka hadlayno tacaawunka iyo iskaashiga kaa magta oo mujtamacaadkeena taabanaya, waxay ka mid tahay magtu waxyaalihii jira islaamka ka hor ee islaamku uu qiray. Cabdulmutalib sida qisaska ku sugan markuu ku nadray nabadiisa mid midab inuu gowraco 10 ka mid ah Oo midkii ugu dambeeyey wahaa Cabdilaahi oo nebiga aabbihiiya ayaa markuu rogaba isagaa soo baxa, isagaa soo baxa. Kadibna wuu jeclaa, waxaa ama Quraysh baa u diiday, riwaayaadkiisa la arooriyo. Kadibna nin faaliya ah baa loo tegey, markaasaa baalkii ay rogi jireen qadxii ha la rogo, roggii ku soo baxaba 10 halaad ha lagaga badbaadiyo. 100-ka markay gaadhay ayuu geela ku dhacay, inta horena Cabdillahi bay ku dhacaysa. Markaasaa islaamku ummadda Nebi Maxamed loo soo diray ee lagu badbaadiyey, lagu maamuusay, buu islaamku markaa ma ka dhigay taariikhda markaa meel muhiima markaa ka gashay. Bal islaamku uu u sameeyey tadbiiqaadkiisa dhaqanka mucaasirka ah maanta in laga faa'iidaysto agshooranka islaamiga ah inay dadku samaystaan oo islaamka waafaqsan. Wuxuu ka soo jeedaa oo dad intay sanduuq samaystaan ama caymis ay samaystaan islaamka waafaqsan oo ay magta iskaga wada bixiyaan, wuxuu ka soo jeedaa taariikhda islaamka ayuu ka soo jeedaa. Tusaalayaasha waxaa ka mid a, dhinaca kale haddaynu ka eegno xadaaradda aynu ku jirno oo isbeddeshay, iskaashiga xagga fikriga iyo maskaxda. Maanta lama joogo xilli qofku uu yidhaahdo anaaniyad iyo aniga uu yidhaahdo. Dhinac kastood ka eegto, hadday tahay masaa'ilka fiqiga, hadday tahay masaa'ilka dhaqaalaha ah, hadday tahay masaa'ilka siyaasiga ah, hadday tahay masaa'ilka arrimaha bulshada ah, waxaa la qaaday qarnigii caama ijtihaad markaa la jamaaciya inay dadku markaa ay ka duulaan ra'yiga iyo fikradda in la wadaago. Saa daraaddeed baa waxaa samaystay hay'aad sharciya iyo lijaan sharciya iyo majaamic fiqhiya oo culamaaul Islaam, hay'aad aqoon-yahadoodii iyo khubaradoodii la iskugu keenay, nin kastaba ra'yigiisa uu ka dhiibto, kadibna ra'yi midaysan muslimiinta loo soo saaro. Saa awgeed ba maanta inoo xadhan tahay, inoogu qoran tahay dhinacaad ka eegtaba majaamicda markaa fiqiga ee faraha badan leh ay ka mid yihiin Majmac albuxuuth alislaami oo raacsan Ashar, Majmac alfiqh alislaami oo Raabita alcaalam islaami raacsan, Majmac alfiqh alislaami oo Mu'tamar alcaalam islaami raacsan, hay'aadka sharciga iyo dhaqaalaha. Waxyaalahaasoo dhan waxay tilmaamayaan iskaashigu qiimaha markaa uu leeyahay. Waa laga gudbay xilli uu kelidii qofku fatwo intuu jeediyo uu dhaha sharcigu waa sidaa. Waxaa loo gudbay xilli la iskaashado oo la wada yeesho. Waa loo gudbay xilli qof dhaqaalayahan uu yidhaahdo dhaqaalaha sidaa iyo sidaa baa lagu hagaajinayaa, guruubis iyo majmuuco ayaa lagu wajahayaa, xalkana markaa lagu keenayaa. Waxay ka mid tahay markaa tacaawunka iyo wadaagga iyo iskaashiga xagga fikirka oo islaamku taariikhda dheer markaa uu ka galay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mucaasirka ah oo muhiimka ah oo taariikhda meel ka gelaya, waxaa loo yaqaano mu'asasaadka ama jamciyaadka khayriga ah, ama aynu anaga NGO-da marka aynu naqaano, doorkay ku leeyihiin bulshada iyo kaalinta marka ay ka gelayaan. Qaar baa la tilmaamayaa inay samaysmeen 1913-kii, taariikh dheer, 1919-kii, 1914-kii, mu'asasaadkaasoo u taagan bulshada inay gargaaraan, bulshada ay caawiyaan, hadday tahay xagga adeegga bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay masaajidda, hadday tahay dadka waaweyn, hadday tahay kuwa tabaalaysan, la dagaalanka iyo ka hortagga iyo badbaadinta iyo khafiifinta muuqaalka gaajada, muuqaalka xanuunnada, dhammaan horumarinta markaa bulshada. Saa daraaddeed haddii aad eegtid, innagoo isku wada qaadnay barnaamijka mu'asasaadka iyo jamciyaadka waxyaalaha insaaniga iyo bini'aadamka ka shaqeeya, haddii aad tagtid wasaaradda qorshaynta ee Somaliland, inta ka sajilan ama ka diiwaan gashan boqolaal bay dhaafeen, can akthar min 300 ayaa ka sajilan oo u adeega arrimaha markaasi bulshada. Iskaashiga islaamka iyo namaadijka uu leeyahay ee muhiimkaa waxaa ka mid a iskaashiga xagga ganacsiga. Dhinac kasta iska taag, oo kuwa mucaasirka ee maanta jira waxay ka soo jeedaan tashriic islaami uu jideeyey inay dadku wax wada yeeshaan, ganacsi wada yeeshaan, wada maamulaan. Maalan mucaamalada mudaarabada. Mudaaraba waa maxay? Waa qof lacag haysta iyo qof maskax haya, qof lacag haysta iyo qof aqoontii haya. Waa lacagtan ku shaqee, wixii soo baxana 20% baad leedahay, 40% baad leedahay.
Waayahay, sharikaad badan baa maanta ka soo jeeda oo ku aasaasmay islaamka mucaamalaadka in wax lays ergiso. Ergis macnaheegu waa maxay? Soo isticmaal oo soo adeeg oo ii soo celi. In la ismaalgeliyo, maniixa laysa siiyo, shay irmaan ama caana leh, hashaydan sanadka soo maal, kadibna hadhow markaad caanaha ka dhammaysato ii soo celi. In wax laysa siiyo, in wax laysku hibeeyo, dhammaan waxaa ka soo jeeda sharikaadka iyo dhaqaalaha. Dadyow badanoo muslimiintii innagu inaynu ka mid nahay wax wada yeeshay, iskaashiga markaa ku najaxay. Calaa sabiil mithaal, waa tusaale, waa badan yihiin, laakiin tusaale baanu sheegaynaa. Masalan sharikadda Telesom oo kale waa tacaawuni. Sunpower oo kale laydhka ka shaqaysa, dad baa wada yeeshay. Shirkadda saabuunta ka shaqaysa Ilays oo kale waa saamballe weeyi. Namaadij in wax la wada yeesho waa saasoo kale markaasi weeyi. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa oo ka mid ah taariikhda mushriqa ah oo mucaasirka ah, bulshadu namaadijka bulshada markay iskaashi ay samaynayaan, doorka marka ay ku leeyihiin, isdareenka ay leeyihiin, isku naxariisay isku naxariisanayaan, isasiinta waxay sasiinayaan. Saa daraaddeed sanadkan u dambeeyey 2016 oo ogsoonnahay abaaraha dalkeenna ka dhacay iyo culayskay lahaayeen, waa namaadij iyo muunad taariikhda gashay laga warrami doono, innaguna aan u taagannahay sidii aan isku kaashannay, keenna sare iyo keenna hooseeya, keenna yar iyo keenna weyn, keenna ganacsadaha iyo keenna ardaygaa. Waa tusaale muuqaal leh weligiina aan la iloobaynin. Liawali mara oo la kulannay nin idhaha jeegga furan iga qabto. Jeeg furan, jeeg furan macnaheedu waa maxay? Waxaad u baahataan akoodkay kala baxa. Waxaan ka mida dhallinyarada Somaliland oo qurba joogga ah halkana yimaad wax badanna ka qabta baa jeeg noo dhiibay guddida taakulinta abaaraha. Markaasaa wuxu uhi jeeggaasi waa furan yahay, dadka wax ugu qabta. Boqolaal baa lagaga saaray jeeggii. Waa abaartii hore galbeedka ka dhacday, iyadoo socota ayuu roobkii daa'ay. Waa tusaale faacilulkhayr taariikhda markaa galay. Namaadijka muhiimkaa ee wax wada qabsiga bulshada way badan yihiin, laakiin muunada ayaynu ka tilmaamaynay. Muunadda igu dambaysa dee masaajidka aynu fadhino, Masjid Calimataan dhismihiisa waa muunad iskaashi oo bulshadeenna ka timiday, in intaasoo dabaq aan meel kale waxba looga keenin, ummaddeennii bulshadeennu ay qabatay. Taariikhda Sheekh Maxamedna mar kasta waa ka warramaa, waynu ognahay, inana waan la soconnaa, weligiina waa qornaanayaa. Dadka yimaada waxay idhahdaan markii laga soo dhisay Khaliijka laga soo dhisay, saa maya, Khaliijka lagama soo dhisine, Hargeysa ayaa laga dhisay. Waa muunad markaasi muhiima weeye. Mawduucan wakhtigiisii dambe inaan siin waa mawduuc muhiimaddiisa la weeye. Sheekhana waan ku cidhiidhiyey, ana waan isku cidhiidhiyey. Wuxuu ahaa mawduuc intan iyo in ka ballaadhan in la siiyo, laakiin waxaan u dardaarmayaa ragga qoraaga ah ee ardayda ah ee jaamacadaha wax ka qora ee qalinjabinta sameeya, mawduucoo laysku wada qaaday wuxuu noqonayaa ciwaan muhiima aad ku qaadato risaalo maajisteer ama PhD aad ku qaadato. Waa jaanis weeye, ka faa'iidayso. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jaza allahu khayran sheekheenna Sheekh Ciise Maxamuud oo barnaamijkii caawa ku saabsanaa tusaalayaal ifaya oo ay nooga soo minguuriyeen jiilashii kala duwanaa ee muslimiinta ahaa ee inaga horreeyey iyo kuwan aynu ku dhex nool nahay baa aad ba u mahadsan yihiin. Barnaamijka iskaashigii in badan buu u baahan yahay in la dul istaago. Wa jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. رب بارك لقاءاتنا وزد حين نرسو بشط الوفاء.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.